Nimankan aad arkaysaane muxuu Farisiyiinta waa Eeraantan. Nimankan Farisiyiinta niman sahlan maaha. Waa nimankuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, iimaanku hadduu ururka joogi lahaa, ururka xidigaha ururka soo ma taqaanaan? Xidigahan ururka la yidhaha, xidigaha ururka hadduu iimaanku joogi lahaa, Farisiyiin baa gaadhi lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Mar ragga khataraa ka soo baxay. Markii dambe uun balaayada shiicadanay qaateen, raafiday noqdeen, markaasay qayrkood ka hadheen. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, qowmkaa laydinku beddelanayo waa Faris. Haddii idinka laydin kari waayo, ummado kalaa jira, Carabay waa laydinka beddel qaadanaya. Haa antum, haa baraaruge, antum idinku, haaulaa'i kuwanu, tudcowna waa laydin yeedhayaa, waa laydin yeedhaya. Maxaa laydinku yeedhaya? Litunfiquu, inaad bixisaan daraaddeed, inaad bixisaan fii sabiilillahi, jidka inaad wax ku bixisaan, jidka Alle iyo diinta inaad wax ku bixisaan baa laydinku yeedhaya. Waa qaybtii marka yarayday laydinka rabay waaye. Markii jihaadku u baahdo, markii sakiya waajib noqdo, markay sadaqaad noqoto, markay qaraabo xidhiidhi noqoto, qaybtii markaa laynaga rabay waye hadda laga hadlaya. Litunfiquu fii sabiili illah. Fa minkum waxaa idinka mida marka man yabkhalu, kuwa bakhaylayaa idinka mida. Ninbaa intii yaraydee laga rabay xataa ku bakhayli oo laga soo saaray. Waman yabkhal, ciddii bakhaysha, fa innamaa yabkhalu, wuu un bakhayli, can nafsihi, naftiisa unbuu kaga bakhaylay. Haddaad ku fara adaygto, adiga unbaa iskaga bakhaylay, naftaadaad kaga bakhayshay. Maxaa yeelay waxaan aad bixinaysaay yaad wax ku taraysaa? Soo adigu melihi, soo wax adiga kayd kuu gelaya maaha, waa wixii khasnadda aakhara kuu yaallay weeye. Marka adiga unbaa isaga bakhaylay, naftaadaad kaga bakhayshay, cid kale wax maada yeelin waayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana yacni waxa weye diintiisa iyo nebigiisa iyo mu'miniinta iyo nusradeeda wax uma waayin waayo. Allah kaafin, adiga unbaa laguu danaynayaa, adigaa laakiin naftaadii kaga bakhaylay. Fa innamaa yabkhalu can nafsihi, wallaahu allana alghaniyu waa midka deeqtooma, idinkii xoolihiinna buu ka deeqtoomaa. Wuu ku filan yahay diintiisa, dadkiisana waa ku filan yahay, kumana baahna, laydinmana baahna. Waa wa antum idinka ayaa alfuqaraa'u kuwa Ilaahay u baahana, idinkaa baahan. Sadaqadan bixiya laydin leeyahayna idinkaa laydinku danaynaya, maslaxadiinnaa ku jirta. Haa, haddaad diiddaan soo ma aha, adigunbaa isdhibay. Ayib, wain tatawallow, haddaad jeedsataan oo aad amarka Rabbi ka jeedsataan, bixinta xoolaha ka jeedsataan, jihaadka iyo diinta ka jeedsataan, khayrkoo lagu bixiyo diin xoolaha aad ka jeedsataanna, yastabdil alle wuu beddel qaadan, qowman qowm buu beddel qaadanoo idinku beddelani, hayrakum idinkaan ahayn. Waa laydin keri waayo soo maaha, xoolihiinnina lama rabo. Idinkii haddii aad dhaqaaqi weydeenna, alla intuu idin tuuruu kuwo kaleeto beddelkiinna keensani, oo kuwaa markuu keensadana hawsha iyagaa u qabanaya. Uma kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan kuwa uu idinku beddeshay amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan, kuwa idinka fiican bay noqonayaan. Man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illaahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Waay adaa laguu danaynahaye, warkaalay karaamada qaado oo cisiga qaado oo jannada darajaadkeeda u imow oo ridaha Ilaahay kaalay qaado oo xoolahaagu ha kuu barakoobaan. Soo maaret adaa laguu danaya, haddii lagu keri waayo laguma baahna, beddelkaagana Ilaahay kuwa kaluu keensanaya. Fii suurati Alancaam markii Quraysh iyo gaalo la kari waayo, Carab markii diintii ay ka hor yimaadeen, alla muxuu yidhi? Fain yakfur biha haa'ulaa'i faqad wakkalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Haddaad Quraysh iyo Carabay diintii diiddeen, alla waxba idinku fali maayo, kuwo kaluu Ilaahay u wakaalanaya. Halkan waxaa ku soo aroortay axaadiis marka laysu geeya xasan noqonaysa oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, qoladaa lagu beddelanayo waa Faris, waa Salmaan reerkiisa. Fii suurati Aljumca lafteeda, wa aakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Halkaa markii laga hadlahay, huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Ummiyiintaasi waa carabtii. Wa aakhariina, kuwo kale oo aan iyaga soo gaadhin, yaa laga wadaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, Salmaanu Farisi qowmkiisa waay, waa nimankan Farisiyiinta. Halkanna waxaa ku soo aroortay xadiis waxaa jira xasana oo dhahaya: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Qowmkaa laydinku beddelanayo waa Faris. Haddii idinka laydin kari waayo, ummado kalaa jira, carabay waa laydinka beddel qaadanaya. Nimankan aad arkaysaane muxuu Farisiyiinta waa Eeraantan. Nimankan Farisiyiinta niman sahlan maaha. Waa nimankuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, iimaanku hadduu ururka joogi lahaa, ururka xidigaha, ururka soo ma taqaanaa? Xidigahan ururka la yidhaha, xidigaha ururka hadduu iimaanku joogi lahaa, Farisiyiin baa gaadhi lahaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Mar ragga khataraa ka soo baxay. Markii dambe uun balaayada shiicadanay qaateen, raafiday noqdeen, markaasay qayrkood ka hadheen. Markay yahuud iyo balaaya intay shiicada iyo raafidada gelisay oo tawxiidkii iyo iimaankii saxda iyo sunnadii ka inxiraafeen, markaasay dulloobeen mooye. Laakiin Farisiyiintu dadkii islaamay dadka ugu qiimo badan bay ka mid ahaayeen, adeygooda iyo say diinta ugu adkaayeen. Halkanna xadiis baa tilmaamaya in iyaga laga wado yastabdil qowman hayrakum, oo carabta laga beddel qaadanayo. Marka waxa weeyaan shardi weeyo, wain tatawallow waaye, shardi baa ku xidhan. Marka tawalligii ma dhicine, carabi diintii bay qaadatay, soo maa? Quraysh qaar badan baa ka qaatay, Ansaar, Aws iyo Khasraj, jasiiraddii. Maadaama shardigii uusan dhicin, lagama beddel qaadanin. Marka saas weeyaan macna. Ayib, wain tatawallow, haddaad jeesataanna, yastabdil, alla wuu beddel qaadanayaa, qowman, qowm buu idinka beddel qaadan, hayrakum, aan idinka ahayn, uma kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan amhaalakum, idinkoo kale, bakhaylo sidiinoo kalea noqon maayaane, dad diinta waxu horay noqonayaan. Ilaahay sunnadiisu sidaa weeyo. Markay qola ku adkaataba oo diinta ku adkaato, inta laga leexiyo Ilaahay qolo kale booskooda gashadaa. Taariikhdu sidaasay ahayd. Carabi goortay daciiftay, ummado kalea diinta u istaagay. Kuwii markay daciifeenna ummad kalea u istaagay. Waxaa u dambeeyey oo muslimiinta hoggaaminaya muddo dheer nimanka la yidhaha Turkida. Ayaguna waa dhoweyd baa la leexiyey, meeshii ka baxeen. Haddana Ilaahay ummad kaleu u soo saari doonaa. Ma carab bay noqon doontaa mise cajam bay noqon doontaa? Mar kale ummadda muslimkaa hoggaankeeda cid kaleu Ilahay u dhiibi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.